Waxaan la hadlayaa gabadha la yidhaahdo Faadumo Siciid oo ay aflagaadadeedu aada u badatay, xukuumadda iyo dalkabana ay ku badantahay aflagaadadeedu, marnabana aan shaashadda ka dhaqaaqin. Maray marwada ceebayso, maray waxay doonto tidhaaho, marnaba aan shaashadda ka dhaqaaqin. Xididka dee waa laga xishoon jiray. Waxaa xididka la yidhaaho waa laga xishoon jiray dee, oo xididka dee had iyo jeer dadka nin gabadh iyo seedigee dee sharaf bay kala mudnaayeen. Laakiin jaraa'idkaad qortaba dee madaxweynihii waddankana loo doortay, innagana xilka gaaray nagu sii lahaa ee xididka ahaa ayaad ula taagantahay 24-ka saacadood, 24 hours shaashadaa taagantahay. Waddanka rag baa ka taliye. Waxa weeye, inagu dumar baynu nahe, xishood baynu wax ku leenahe. Dee sida marwooyinkana u soco, sida marwooyinkana u hadal. Haddaad marwo dambe rajaynaysana ood xusbigan ka rajaynaysana, dee waxaad yeeshaa u samir. 30 sannadood bay Amina Weris u samirtay.
Waxaan u sheegayaa gabadha, hablo badan baa jira oo madaxtooyada iyo dowladda iyo cid walba u shaqeeya, ama marwada isxigaan ama heer Somaliland kala ah, wax hambalyaynaya iyo wax dee maxay ahayd toy abaal tirsanay mooye, waxaan shaashada saa taagan oo aflagaada iyo cayla taagan dee gabadhaa xididka ah mooyaane lama arag.